Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshiro, ayaa ka qayb galay kulanka guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka oo ay ku dooranayeen gudoomiyaha cusub ee guddiga. Doorashada oo u dhacday qaab gacantaag ah ayaa waxaa xilka gudoomiyaha guddiga isku soo sharaxay laba musharax oo kale ah Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Xubnaha guddiga ayaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele u doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshiro, oo doorashada kadib hadlay ayaa gudoomiyaha cusub ee guddiga kula dardaarmay inuu dardargeliyo shaqada guddiga, isagoona dhanka kale xubnaha guddiga ku booriyey in ay la shaqeeyaan. Doorashada gudoomiyaha cusub ee guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa habdhowr ku-xigeenada golaha, xogayaha guud ee Golaha Shacabka iyo qaar kale oo ka mid ah guddiyada Golaha Shacabka.